Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabtayda sharafta leh ee dunida daafaheeda joogta. Meelaad joogtaanba waa salaamantiin asxaabay. Waxa weeye, waxaan idinka sheekaynayaa maanta inan yar oo dhibaataysan oo jajaban oo Burco jooga. Inankaa yar wuu jajaban yahay, wuu dhibaataysan yahay. Ciwaanka waxa uu ka dhigtay "Ilaahayow hooyo iyo aabbaba waaye, xooggana aanan waayin." Garabkuu ka jabay, gacantuu saddex meelood ka jabay, gacantan kaluu ka jabay, waayaa u dhan. Bal hadda ummaddu inaanay wax allaaliya waxay isku taraysaa jirin oo dhibaato isugu filan tahay. Qaar baa waxay ka soo hadleen inankii yaraa jajabnaa, markaasay dhaheen lacag baa la siiyey, dhakhaatiir baa u yeedhay, dhakhtarkaa u yeedhay. Cid allaale iyo cid u yeedhay ma jirto, cid allaaliya cid wax siisayna ma jirto. Been baa la sheegaya. In yaroo dadahoo faraguudkooda wax usoo tuurtuuray ayaa la yidhi waxbaa la siiyey. Wax dhakhtar lagu geeyo ninanka yar Hindiya meel ka sokayso oo daweyn kartaa horta ma jirto. Dhakhtar Burcoo daweyn kara, mid Hargeysa daweyn karaa toona ma jirto. Ay sababtu tahay garabkaasaabuu laba meelood ka jabay, gacantaasaabuu saddex meelood ka jabay, taasaabuu ka jabay. Markiisii horena hanti ma haysan, tigahaasuu kaxkaxayn jirayoo marba qofu kaxayn jiray, isagu muu lahayn tig. Tiguhu marba qofu kaxayn jiro, carruur iyo reeruu haysto uga soo saari jiray masaariifta. Carruurtii iyo reerkiina kiradii baa loo haystaa, masaariiftii baa loo haystaa. Wax allaaliya wax dhibaato ka dhibani ma jirto. Wuu xishoonaya intii hore oo dhan, saani umuu hadlin. Hadda wuu ooyaya, miidhiyuhu ka ooyaya. Qof walba daawo, qof walowba daawo, miidhiyuhu ka ooyayahay. Waxa weeye, waxaan idin leeyahay, wax allaaliya wixii islaamahow, wax allaaliya wixii luuqadda Soomaaliga ku hadlow, inankaa yar soo caawiya. Wax allaaliya wixii islaama, lambarkiisa halkaasaan idinku soo qorayaa. Lambarkiisa wixii aa heshaan ugu dira. Meel walba haddii xaasidnimiyo carqaladeyn laga baadho waa ayaan daro. Ilmo yar oo jajabay oo aan hooyo haysan oo aan aabba haysan oo xaasa oo dhibaataysan oo halkaa miidiyaha ka barooranaya ayaa yidhaaheen waxbaa la siiyey. Been baa sheegaysaan. Ilaahay ka yaabaa shahaata. Waxa weeye, wax wax siiyey in yaroo dadoo wuxu soo tuurtuuray mooye, wax wax la siiyey, wax dhakhtar lagu qabadsiin karayo, wax dhakhtar qabadsiiye toona ma jiraan. Been yaan la sheegin. Habar Jeclay, haddaa dhakhtar geynaysaan, Dahabshiil baa leediinoo daqiiqad buu kaxayn karaa oo Hindiya geyn karaa, kusoo daweyn karaa. Inaan kaa yar xooggiisi buu barooranaya. Waxay yidhahaan xooluu dhisanaya, guryuu dhisanaya. Been baa sheegteen. Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Inaan kaa yar lambarkiisii halkaasaan soo dhigaya. Wixii islaamahow, halka dollar wuxuu ku taraya, 100-ka dollar waxbuu ku taraya, wax siiya. Inaan kaa yar wuxu dira, wuu dhibaataysan yahay. Inaan kaa yar muslimnimo, islaamnimo, Soomaalinimo wax loogu diro oo wax loogu qabto. Wax qabiil la yidhaaha ma jiraan, waa been.